Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saxaabteeda Facebook, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Soomaalideeni haddii ay siinaatay, Soomaalideeni haddii ay siinaatay, isu samafalkiina waadaniyo siito, isu samafalkeena waadaniyo siito. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbasida ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn farajigno. Subag weelku daatay sina uma xumaaday, waa subax wanaagsan, calankana salaamo. Seerma weydi iyo saban barwaaqo, waa seerma weyde iyo saban barwaaqo, saddexdii maqaneedna waa soo socdaanu, saddexdii maqaneedna waa soo socdaanu. Nin lagu seexdo ha seexan, hoo xilbaa sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u faraajigno. Mogtahay waa seerma weydo iyo saban barwaaqo, waa seerma weydo iyo saban barwaaqo, saddexdii maqaneedna calankaa wuu muuqday. Yaa waa idin salaamayaa. Marka insha Allah bidnillaahi kariin, soo dhawaada. Waxaan rabaa, waxaa idinka codsaa inaan share garaysiino. Waxaan rabaa arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliya inaan ka waramo. Marka Soomaaliya insha Allah bidnillahi kariin inaan wax ka taataabtaa rabaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, sabaxal kheyr, sabaxal nuura idin leeyahay. Subaxay noo tahay anaka, duhurkan waaba iska soo dhowey oo 5 saac ay kusii dhowdahay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha Soomaaliya, akhbaartii ugu dambeysay, dagaalka baraha bulshada ka socdo. Waxa la wado horta waa wax been eh, waa wax been eh. Nimankan oo hadda Badbaado Qaran iyo waxyaalahan wadaane, walaalayaal, oo afar nin oo yacni meelahan ku jujuraano inta iska soo baxaana dhahayan Badbaado Qaranaanana, ciidan is haysta ma jiro. Dagaalna maba rabaano oo dagaal ma rabaan. Anaa kuu sheegayo, nimankan Rooblo waxaa la rabay horta in dowladdan la dumiyaa la rabay oo lagu soo heshiiyey, ma naqanin. Dowlado shisheeye oo cadaane, madow, kulli waa loo tashtay. Ninkan Farmaajo meesha lagama qaadi karaa layiri, doorasho loogama qaadi karo. Waa ogtihiin dhabihii diyaaradaha in la xiray, waxyaalo badan, qarax iyo wax badan ah horta lagu howlanayo. Sirdoonka ogaaday, sirdoonkayna waxaa leenaha horta maasha Allah tabaarakallah oo sirdoonka ogaaday. Hadda wuxuu yiri alira Rooblo waxaa ka qaadaa xilka Yaasiin Farey. Yacni muxuu ii ogaada waayo wadanka qarax iyo dhib iyo dhibaato 1 milyan oo Soomaaliya in la rabay. Qaraxyadaas 10 qaraxi ahaayeen, 1 milyan oo Soomaaliya inay ku dhamaataa la rabay. 1 milyan oo Soomaaliya ma ay ku dhimatay, wax yaalla ma jiraano. Ikraana loo doodayaa 1 milyan oo Soomaaliya in la dila la rabay. Marka waxaa idin sheegayaa, Rooblo xilkii waa laga dhimay, wuxuu qaadi karo ma jirto, wuxuu samey karo ma jirto. Wasiirkan oo 30 milyan oo meesha keensayene, warqadaha oo soo qorayo warqado oo hadda wax laga yeelayo ma aho. Marka Robow hala deeye iyo Robow saahan la yeela iyo waxyaalahaas waa wax iska yacni maalin yacli ah. Marka Robowna qof deymaysa, Robow waa la yaqaanaa.
Ee Roobowna waxa loogu qalaanqalaayo ninka Lafta Gareenahay ma dhihinuu madaxweynaha la jiraa, madaxweynaha yacni la safanahay. Horta dadkan Soomaaliyeed dagaal ma rabaano. Dadka Muqdisho ku dhaqan dagaal ma rabaano. Dagaal wuxuu yahay waa soo arkeen, gardaradu waa ujeedaan. Waxaan arkaya dad oo dhahayo dadka Soomaaliyeedo waxaa idinle, waxaa idinka waaniha, qabyaaladda waa qurun. Qabyaalad haddii sadrigaada ku jirto, walaalow iska aamus. Qabyaalad haddii sadrigaada ku jirto, sadrigaada qabyaalad hadday ku jirto, dadka qaylihayo qabiil wax uma qabtaan. Ilmo adeerayaal, yaa laysku ajaa'ifaynin. Maanta dadkan Hawiye hadda magacooda ku qaraabahaya ee kuraas doonta ee adduunyadii dhacay ee dhibaatada geystay, nin qaylihayo meeshan joogo ee dhahaya Farmaajaha lala dagaalamay, waxaa ku fikirtaa muxuu haastaa, muxuu haastaa? Ilaan Hawiyo magaalada Muqdisho degan yahay, waa u badan yahay. Magaaladii Muqdisho waa la boobay. Safaaradihii caalamka malaayiinta ahay meeshay ku yiileen, dhulkay lahaayeen, dhulkii warshadaha, dhulkii dowladda danta guud aheed, wixii dhammaayaa la boobay walaalayaal, wixii dhammaay aa la boobay. Hawiyena Allaa barakeeyo, waa badan yahay. Hawiyo waa Allaa barakeeyo, waa badan yahay. Dadka xaaraanta haasto yaana loo ceebayn. Hawiyaha anakaa ka dhalanay, anakaa ka dhalana, anakaana hadda maanta runta u sheegayna. Ilaan waxaa la yidhi tolkaada, tolkaada hadduu naarta ku socdo waa laga celiyaa, lalama galo. Marka tolkayna anakaa daba taagan. Waxaan arkaya dad caytamaayo oo dhahaya Farmaajo hadda ragtiin kasoo bixiyo. War dabaa kiciyoosin, maxaa kiciyoosin? Qabiillay kiciyoosin. Dadka maanta Farmaajo qabiilka ku taageersanaa la hadlayaa. Maanta dadka daaroodnimada haysa ee Farmaajo qabiilka ku taageersan ee qabyaalada xagooda ka buuxaano, Farmaajo dad lee nacsiiyeysiin, dad maangaabe ayaa nacsiiyeysiin. Farmaajo qabiil waa ka weynaaday. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyne u yahay. Dadka maangaabka ee maanta baraha bulshada soo galayo, ee baraha bulshada inta soo galo oo dhahaya Hawiyo Farmaajo haddaa kasoo bixi kartiin waa kaa kasoo bixiya, haddaa Daarood nahnay, haddaa waxaanaan war Daarood iyo Hawiyaal dooni isla saarayin iyo xayawaaniin, Daarood iyo Hawiyaal dooni isla saarayin. Doonta isla saara, haddii qaraxdana waa la wada guba, hadday degtana waa la wada shiidayaa, hadday badbaadana waa la wada badbaadayaa. Ku fikira, ku fikira. Habrooyin celin oo Yurubtan fadhiyaanoo waxay gartaan oo ilmahoodii iyo wixii kasta la qaatay oo waxay haastaan jirin oo ayakaba ilmahoodii maaro u helay ee nolosha ka dhacay a waxaa dhahayan Farmaajo Mariixaannimo iyo Daaroodnimo ku taageerayo. Waryaada, hoy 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 hoy, waxaa idin leeyahay waxaad kicisiin dabaa kicisiin maana dabaa damaysiin ma jirto. Waxaa idin leeyahay Hawiyaa anakaa ka dhalanay, anakaa runta u sheegayno, anakaa maalin walba aad daba taagan. Hawiye iyo Daaroodna maba la kala laho. Siciidani iyo nimanka Aljasiira jooga maxaa isku xiray? Bilaahi calayka, runtaa idin sheegayaa. Siciidani iyo nimanka Jasiiro jooga maxaa isku dan ka dhigay? Maxaa Axmed Madoobe iyo nimanka Jasiiro jooga isku dan ka dhigay? Haddii Hawiye ee Daarood ay wax u qabahayaan, war waxaa idin leeyahay bilaahi calayka, qabiilka naga daaya. Ani waa idinla hadlaya, qabiil ma aqaano, dowladnimaa rabaa, qarannimaa rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin Daaroode waaye, waan aqaanaa. Anigoo og aan dantayda ka dhex arkay, dantayda shaksiga maaragta ee shacabka oo ila mid eh dantiisiyaa ka dhex arkay oo anigana ku jiro shacabkiyaan ahay, dantaa ka dhex arka waaye. Dowladnimo u tusay, wuxuu i tusay waddankiyaa dhismaayo, nabadgelyaa soo socoto, adduunkii baa na qiray, waxaa na qiray. Waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro, walaalayaalow, walaalayaalow, waxaad hadlaysiinoo hadal miisaaman soo dhiga. Daarood ani maanta caymaayo, Hawiyena caymaayo, kuwa anaka nagu qaraabahaya aniga yani anaa ka celihayo inaan iraaho walaalayaalow, magacayna ha ku qaraabinino, shaatigayna ha wasaqayninoo. Waan ogahay dhibaato badan inay jirto, inaa hanti badan la boobay waa ogahay. Oday walbo Cigaal soo saartay ee caytamaya dhaha Farmaajo filadaha laga soo bixiyo, gadaalihiisa eega, gadaalihiisu ha la eego. Maxaa ninkan ku maqan hala yiraaho, ninkan muxuu u qayliya hala yiraaho. Hantidii dowladda dadkii dhacay waaye, waa la ogyahay. Wax badan oo kale shaandheesa Soomaali ay rabtaa, Soomaali wax badan oo kale shaandhees ay rabtaa. Runtaa idin sheegaya, Dantii guud waa la dhistay, wax yaalla ma jirto, waa ogahay. Dadka dhistana waa hebel iyo hebel iyo hebel hebel, waa la yaqaanaa. Dadka qaylaayana waa la yaqaanaa. Nimankane idinka waxaad sheegaysiin qabyaalada isku haysatiin, Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Raxweyn isku haysatiino, waa ka weeyihiin. Nimankan dad shisheeye wadaan. Waxay rabeen hadda Muqdisho sawir qaldan in la gudbiyo oo la yiraaho ciidamada AMISOM ha sii joogaan. Waxay ciidamada maanta Muqdisho loo soo geliyayo ee ninkan Rooble ee maanta ra-iisul wasaaraha ee maanta yacni dhahayo ciidamada badbaadan qaran in waxaan la sheegayo, waxaa la rabaa sawir yar oo la yiraa ciidamada Soomaaliya iskuma filno, waa ciidamo beeleysan, waa ciidamo oo haddii soo baxa la yiraaho oo mucaaradka soo baxa yiraaho amba muxaafadka soo baxa yiraaho amba lama madax isqabato, waa ciidamo kala jabaano oo ciidamadaas mandate loo helo, ciidamada AMISOM ina mandate loo helo. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed oo meel dheer ka fikira, waxa na haasto waa shisheeyo, ma oho reer hebel. Waxa na haasto waa niman shisheeyo u shaqeeyo, waa niman u shaqeeyo eexeed ee ummadda Sooma ummad kaloo qaaruumo kale oo ummadda Soomaaliyeed lugoohay. Marka walaalayaalo, waxaa idin sheegayaa halganaan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa dagaal cir iyo dhulaan ku jirnaa. Dowladdeena aad taageerno, qabyaalada iyo waxyaalaha afka kasoo dhadhamaayana. Walaalayaalow, walaalayaalow, waxaan arkayay nin la yiraaho Axmed, la yiraaho Ilhaan Cumar furay, Ilhaan Cumar nin furay Axmed la dhahayo, dagaal noogalama qaadi karay, habargidirnimo u hadlayo. Ina adeerow, ina adeerow, haddaad sharaf leedahay, haddaad wanaag leedahay, waxa dadka dhibay ee dadka ummadda qasay ee ummadda yacni nolosha ka dhacday adigoo kale waaye. Dadka qurbaha jooga maaragtay qabyaalada hayso, waxa waaye dadka u liita waaye. Dadka waddanka joogaaba roomba, dadka maanta qurbaha ku maqan ee adduunka dacaladiisa ee gaalada dhexdeeda ilmaheedii lagu watay. Waryaa, haddaad sharaf leedahay oo wanaag leedahay, oo wanaag leedahay, kamaba hadashin qabiil iyo wax la jiro. Soomaali dhismadeeda ku dadaali leed. War ilmahaa dhashay iyo haweenka ku dhaxay waxa hortaada lagu wata nin gaalo oo yubka ka raaraco oo shalay Ilhaanow yacni oo olaleexa la dhahay, adigoo gurigaada joogto a korkaada lagu shukaansaday. Damiir haddaad leedahay iyo dadnimo haddaad leedahay, miidii ma isku soo roogsateen. Raganimadaada hadday wax ay ka dhinaynin, wallaahi bilaahi tallaa inaana soo istaagi lahayn. Waryaa, ilmahaada nin cumo oo inuu muslim iyo gaal iyo wuxuu madaxa u salaaxayo, cunug maaragtay oo usi dhalay iyo gabadhaadiya guri iskula nool, guri iskula nool, hadday rabaan isfaray hayaan. As waxaa leedahay haddaan nahnay Habargidir, haddaan nahnay walowra. Waryaa, dadka nolosha ka dhacaya Yurub joogo waxaan leeyahay waxaas camala maanta hadlayaan. Warkaas camal inaad dhuumato waaye, inaad dhuumato oo ku dadaasho Soomaaliya. Hadda waxaa artaa gabar oo yar oo Soomaaliyeeda aroostay oo ina adeerkaa dhalay ama waxa lagugu xira qaraabanimo inaad Yurub geysa aragtaa oo waxa geyso America geyso ee haddana ku taraa tusku soo fadhiiso. Waryaa ooy, kasnaagood iyo waxaa layiri iyo kodolabra kaaga dambeeyaa layiri. Anaka haweenaan anay, haweenka Soomaaliyeedna waxa waaye dumarka iyo carruurta shaydaanka dudiyaa. Soomaali maamaayadeeda been kuma sheegto, kuma sheegto. Dumarka iyo carruurta oo shaydaanka dudiyaha la yiri, shaydaanka waa u nugulnahay. Inaan gabar Soomaaliyeed hadda oo geysa rabtaa Maraykan oo geyso, waxay noqon doontaan Allah iyo waclan, Allah iyo waclan. Intaad dadaali laheed ee ummadda Soomaaliyeed yacni isku soo jiijidi lacadoo nin ragaa caawo inta hadashaa intaas oo qoraala soo dhigay. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, almaxaad rag war raggii ka dhimanay, raggii ka dhimanay, islaaminkiina hadday waxa keeneen. Waxaan leeyahay walaalayaalow, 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 dadka miidiyaha ku jiro waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, waa idin leeyahay qabyaalada intooba sadrigaada qabyaalad ku jirto haba warramin, ha warramin intaa reer hebel dadku taageersan tahay. Ninka maskiinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda ha nacsiinina. Haddaa idin leeyahay ummadda ha nacsiinina. Qabyaalada xabadkiina ka buuxdo waxaa leedihiin waxa lagu fadhiyana anaa hadda idin sheegan. Waxa salka dowladda Soomaaliyeed ku fadhida Hawiye waaye, Hawiye waaye. Hawiye hadduu Farmaajo la shaqeeyeynin Xamar ma joogin. Runtaa idin sheegayaa, Hawiye hadduu Farmaajo la shaqeeyeynin shan nin oo Hotel Jasiira holjaasdariyu ka careysan ina Hawiye dhan loo ajaafiyey. Ceeb, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Waxaad salka ku fadhiyo ee lagu soo dego oo maanta lagu dhaqan yahay waa dadka Hawiyo.
Waa madaxweynta Hawiyo, waa dadka maanta degan ee Muqdisho, waa dadka maanta ay reeraheeda degan, waa dadka cashuurta bixiyo. Ma rabno dagaal haddaanaan Hawiyo. Anaka Hawiye eh ayaa Farmaajo dhinaca ka rorogno. Ee waxaa leeyahay habrooshinka oo maanta caytamayo ee inay Farmaajo taageera isku maleeyaan, fariin ha isku qabtaano, fariin ha isku qabtaano. Qof qabiilkeeda nacab ma jirto, qof oo qabiilkeeda nacab oo dhiig la ma jirto. Runtaa idin sheegayaa, qof qabiilkeeda nacab ma jirto. Iloose waxaa necbahay kan qabiilkaygu ku qaraabahayo ee shisheeyaha u shaqeeya necbahay. Heerkow raba ha ka soo jeedo, reerkoo raba ha ka dhasho, meeshoo raba ha dego, shaqo kumalihi ani, shaqo kumalihi ani. Waxaan necbana ilaa halkan dhalay ee caloosheeda ka soo baxay ee ani jirkayga ka soo go ha ahaada. Hadduu rabo, hadduu qabiil u shaqeeya, ilama dhalanin, ilama dhalin. Hadduu u shaqeeyo shisheeyo, ilama dhalana. Hadduu dan shaksi oo ka shaqeeyhayo, wuxuu ila dhashay markuu danta guud ka shaqeeyhayo, aniga danahayga ka shaqeeyhayo. Waryaada hooy, waryaada hooy, maxaa ii qabataa? Dadka lagula xisaabtamaa, dadka Soomaaliyeed waxaa lagula xisaabtamaa oo madaxda noo eh. Aniga maxaa ii qabatay? Ma jidaad ii dhistay? Ma iskoolaa ii dhistay? Ma biyaa xaafad hebel ii gelisay? Ma cashuurteyda maxaa iigu qabatay? In lagu xisaabtama la rabana, qabiil in lagu xisaabtamo. Waxaa leeyahay, waxaa idin leeyahay dadka inay Farmaajo taageersan yihiin isku maleeyaan ee maanta caytamaayo, waxaa leeyahay walaalayaal, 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 nin walba qabiilow ka dhashay, nin walba qabiilow ka dhashay. Qabiil haddaa wadnane waa un doona isla saarana, amba way nala gubahey oo waa nala qarxey, amba waa nala yacni inta noo degto oo si nidaam eh dowladnimo ee ku jirta nidaam ayaan naqa doonaa haddaanana Soomaali. Maanta dadka iskala kuuskuusay kii ku isdhahayo, runtaa idiin sheegaya, anaka lama jirnin. Dadkan hadda maanta Aljasiira joogo maalin walba waxaa kasoo horjeeda ayaka waay, ilme adeerna ayakaan anay. Waxaa la rabaa kan ina adeerkaaga kula dhashay inaa iska celiso oo aniga adiga shacabka iyo aniga shacabka isla shaqayno oo dowladeyna la shaqayno oo dadnimadayna muujino oo qarani qalan raadis naqano. Ma aho inaan naqano qabiil raadis, inaan naqano he Farmaaja kursigu ku fadhiyo ano igu qabiil yahay inaan naqano ma aho. Dadka qabyaalada hays waxaa leeyahay fariin isku qabta, fariin isku qabta, ummadana ha isku dirina, ummadda ha isku dirina. Marka ani waxaa leeyahay horta ani qabiil danna kameli, danna kameli. Hadda idin sheegaa, dan kameli, dowladnimaa rabaa. Waxaan rabaa Muqdisho hagaagto. Waxaan rabaa adduunkoo adduunka birisamaadkii naqdo. Waxaan rabaa meel walba degmo iyo degmo iyo tuulo inay dowladda gaarto. Ma rabo reer hebel in laygu soo koobo, ma rabi, ma rabi in la yiraaha ee Xamaraad leedahay, ma rabi. Maalin walbaa kasoo horjeeda Xamar unukaa iskale dadkaan dhahayo, Xamar unukaa iskale haddaa dhahno, intay geynay, intay tagnay, intay tagnay? Bilaahi caleyka, Xamar unukaa iskale dhahnay, Boosaasana adaa iskale tiray, intay tagnay? Jugjug meeshaad gajoogaa taaganahay. Inaan wax isla leenahay, aana kala soocmin, dowladana naga dhexayso, dadnimadana naga dhexayso, wanaagana naga dhexeeyo, Soomaalinimadana naga dhexayso, adduunkana Soomaaliya noogala yaqaano. Ogaada intaasaa idin le, adduunka Soomaaliya noogala yaqaanaa, wax kale noogalama yaqaano. Dad Soomaaliyeedaanaan, ummad Soomaaliyeedaanaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Haddana waxaa idin leeyahay dagaal ma jiro, Muqdisho nabadgelyo waaye. Wax dagaalahoo jiro nimankan sawir inay bixiyaanay rabeen. Ayakaa saraha ugu dheerdheer leh, ayakaa guryo ugu waaweyn leh, ayakaa ganacsi ugu waaweyn leh, ayakaa jidadkii jirdimo ka dhisteen, ayakaa meelihii warshadaha dhisteen, ayakaa meelihii safaaradii ku yiila dhisteen. Dagaal ma rabaano, runtaa idin sheegaa, wallahi dagaal ma rabaano. Sawir ayay gudbin rabeen, sawirkay gudbin rabeen waa idin sheegay. Ciidamada AMISOM inay sii joogaan aa la rabaa. Ciidamada Soomaaliyeed way kala jabeen in la yiraa la rabaa. Intaas waa wax maanta loo biratumaayo. Soomaaliya yaa idinla qaxinin. Dagaalka aan wadno, baraha bulshada aan ka wadno, si daacadana waxna aan u taageerno, si daacad oo Ilaahay dartiis ku jirto. Shasheeye ninka u shaqeeya walaal kuuma oho. Ilaahow aabbaha ha dhalo, walaal kuuma oho. Ninka maanta kugu dhacaya reer hebel ma oho, walaal kuuma oho. Ninka maanta walaal inuu dhiiggaada ku dhaashado rabo, walaal kuuma oho. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Soomaaliya waxaa leeyahay, waxaa idin leeyahay, aniga waa kasii baxayaa. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ee barafka dilay Ee ilmahoodii maaro u helay oo waxa u helin. Walaalayaalow, anaka daacad dadka qurbaha joogo, inkastoo dadka gudaha joogana iska rafaadsan yihiin, dadka qurbaha joogo anaka waay dowladda inaa dhisno. Rafaad anakaa ku nool, anakaa wadda shisheeyo joogno, anakaa ilmahayni warka haynin, anakaa ilmahayni maaran u helin. Idinkaa maanta waxaa la rabaa inaa waddan jeceel iyo dad jeceel iyo Soomaali jeceel iyo waddankoo dhismo caawa inaa ka shaqayna anakay garnugu tahay. Hala joojiyo waxyaalaha qodood. Hadda waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka ummadaan qabiil kama dhamaado. Horta dadka Soomaaliyeed qabiil kama dhamaado. Kii kusoo wacuu ku leeya yaa tahay reer hebel maa tahay, yaa taa lagu leeyahy kow, yaa taa lagaaga bilaa. War yaa taa maxaa leeda? Soomaali waa qoftan, waa ujeeda, khalaas, la sheekeysa, ka tag. Maya, kow hadduu kula soo hadlo wuxuu ku leeyahay ma fiicanta, nabadii waran, hadaa labada war istira, wuxuu ku leeyahay adi qoladee tahay. Qabiil maa naga dhamaado? Marka qabiil nagama dhamaado. Ragga Soomaaliyeedna waxaa leeyahay oo ilmahoodiiba laga watay, sida Axmed kaan hadda oo Ilhaan furay, oo Ilhaan furay oo soo gurigiisa joogo, reerkiisa joogo, dhexdiisa naagtiisa lagu dhex jukaansaday. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ee ka tagtay qasab iskaga furtay, oo wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya ka warrama. Maxaa Soomaaliya ka warrama ee gurigaadaba ka hadli karin? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Oo dad isku dira waxa leeyahay Habargidirey kaca, Habargidirey dagaalama, Habargidirey dagaal. Habargidirey wax ka qaadi kartaa? Habargidir, Habargidir maxaa laisku kushkiciha? Habargidir laisku kushkici maayo. Habargidir Qoorqooraa ka dhashay, waxaa ka dhashay ninka laleeyahay Farxaan Qaroolo, waxaa ka dhashay Cali, Cali, Cali xee ahayd, Cali Yar Cali. Habargidir boqolaal oo dowladda la shaqaysa ku jirto, afar oo Fiqi iyo masiibo dhan iyo Rooblaha xumaada iyo masiibo dhan. Marka Habargidir ma loo uri karo? Looma uri karo. Habargidir dowladda geesay ka haysaa, dhinacay ka haysaa. Marka yacni kaas camal mujeedaa qof iska dhimatay, yacni warkiisa xataa lama dhegeysto, waa laska yani inta laga tagaa laga dhegeysta. Ilaan waxaa la yiri tiisa daryeelaa too kale ku daro, tiisa daryeelo ayaa too kale ku daro. Wuxuu yiri ninkii oo waxaa la yiri oo ratiga la buubay, wuxuu yiri moogtahay oo waa la wuxuu yiri saanu bagaayo waay kan camal ma jeedaa. Haddii lees dagaalo soo u bagaayo waa ilaa noloshiisa iyo wacagiisa wuxuu hayo ma jirto, ilmihiisana ma hayo, naagto qabyana ma hayo, wuxuu hayo ma jirto. Waa asi nina isku yaacay, nin isku yaacana waxa u qabanina iska sii daaya, wallahi iska sii daaya. Aniga beri waa yaabay, waa ku laqlaqyooday. Marka Xamarna waa degan tahay, shisheeyihii taladiisana waa laga soo hor yimid. Sirdoonkayna madaxweyneheyna ayaa ka hortagay wixii Muqdisho lala rabay, wixii caddaan iyo madowna la rabay. Idinka waxaad ka fikiraysiin reer hebelaa wax qaateen iyo reer hebelaa xil laga qaaday iyo reer 1 malyan oo Soomaaliyeed inay dhamaataa maanta shisheeye soo abaabul. Waxaan taagana reer hebel, reer intay taagan tahay hebelaa kursi laga qaaday, hebelaa xilkii laga dhimay, hebelaa doorashada diidan, hebelaa waxaa diidan. Maxaa doorasho iyo wax la diidan yahay? Adiga naftaada waay wax loosoo biratumaayo in la dili rabe. Adiga Soomaaliga ee Muqdisho jooga waay wax beanta loosoo biratumaayo, dhiiggaada inoo la bixiyo, dhiiggaadi yaalla dadka ajaanib iyo kookolo dhasha laga hor joogaa. Markaasaa meeshaana taagan tahay leeda Farmaajo filadan kasoo jiidayna, Farmaajo saana yeeleyna, Farmaajo waryaa hoy hoy hoy. Waxaa leeyahay joojiya hadalladaas, hadalladaas joojiya. Dadka reer Muqdisho dhagay dhagtaa maaragta inta ka bixisatan nimanka YouTube leyda ee maanta idinku qaraabaya YouTube-kana nigu kala kacsara. Xamar waa la qabsaday, jardiinkaa la qabsaday, hebelaa la qabsaday, 17 degmo waa la qabsaday, siidkaa la fadhiya, kanaa la yeelay, waa lees dilay, waa lees intoo joogaa wadda shisheeyoo joogaa. Ninka saas ku dhahayo ee caawa yani adoo Xamar joogto qaxihaayo. Warqaxna ma jiro, wax jirana ma jirto. Rooblana wuxuu hayo ma jirto. Rooble aboodii waa laga dhimay, wuxuu hayo ma jirto. Doorashadii waa socotaa oo Axmedow waa ujeedaa doorashadii inuu soo doortay. Wuxuu is leeyahay marka labada maamul goboleed waxa waaye awalba uu ka xujo ahayeen, hadda doorashada ayay ka rabaano oo waqti ka dhamaha. Farmaajo waqti ka dhamaamaayo, filada iska fadhiha, waqti kuma socdo Farmaajo. Maalinkii madaxweyne Soomaaliyeed lasoo doorto ayaa uu ka qaadaya.
Haddii alxamdulilaahi shukra rabbilcaalamiin, haddii la tashto, laysku yimaado, tashigana sii socdo oo amba doorashadan lagu socdo amba doorasho kale la keenana, alxamdulilahi shukra. Soomaaliya waa nabad, nabad Allah noo siyaadiyo. Muqdisho waa nabad, Allah noo siyaadiyo. Dadka qabyaalada haysan waxaa leeyahay afka laba liira saara. Dad badanan aan meeshaan ka arkay oo caaytamaayo, caaytanka ha layska dhaafo, caaytanka ha layska dhaaf ha leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed wax magaratada ina yaa la kicinin. Ummadda maanta hoggaansanee Soomaalinimada ongol yaa la kicinin. Adigoo caaytamaysa hadduu ku arkaano, adigoo caaytamaysa hadday ku arkaano, ani qofta kalena waa caaytamay. Haddii la caaytamana maxaa yaallo? Wixii nalala rabo waaye halii oo shasheeye nala rabo. Aniga ani inaad dawiinnimo kugu igu caysid, adna daaroodnimo kugu caayo, hebelna dirnimo ku caayo, hebelna racweynimo ku caayo, inta nala rabo halaas waaye. War aqliyeesta, aqliyeesta. Maan daaroodna ma jiro, dirna ma taalo. Daaroodna iyo hawiine isma haya, dir iyo raxweyne isma haya. Waxa isaayo waa shisheeye iyo Soomaali. Hadda aqli leedihiin, shisheeye iyo Soomaali, nimankaa shisheeye u shaqeeya ayakaba heshiis waaye. Daaroodna ma qoraano, heer hebelna ma qoraano, waa heshiis. Anakana heshiis aan naqan haddaan ana shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed inaan heshiis naqano oo waxa waaye nina qabyaalad ku taageerin oo heshiis intaan naqano oo dantayna ka fikirno, dantayna inaan ka fikirno waaye. Marka dantayna aan ka fikirno, shasheeyaha iyo annakaa ishayne halganka hala badiyo, baraha bulshada ha laga hadlo. Kuwaan youtubeleyda ah oo maanta ku haya Xamar waa laga qaxay, waatan maalin walba lasoo duubayo beentooda oo Xamar intii inta loo socdo laleeya waa nabad, waa ujeediin, ciidan ma yaalo. Afar afar oo guri iska soo duubta, guri dhexdiisa oo qof koomariil ah oo isagaba daawo u baahan, oo daawo u baahan. Ninka maanta ku dhimahayo, ninka ninkaas daba joogay 20 jirka ilaa caafimaad siiye, war ka nolosha waa ka dhacye. Ilaahay adduunka korkiisa ku iqaabo. Waa aragtay gacanta nuuxsamaysa iyo lugta waa isla socdaan, barbarow dhacsan yahay, noloshiiba wuxuu ka haya ma laho. Nin asigaba noloshiisa nacayo wuxuu hayeelanoo adduun iyo aakhiraba lagu iqaabo, ujeedo ishaada macalinka ku tahay inuu iqaaban yahay. Amaanta nin 20 jir oo caafimaad qaba gadashiisa ku dhimaha, yaa aqli yar. Kan waaba tagay, waan u jeedaa oo gacantiisiiba inta adduunka joogay gacantiiba waa qalashay, gacantii iyo barbarkii waa isla socdaa. Markoo socayo saa dhaha ma aragtay oo afkiisii intii inta kasoo dumiso daroogo loo cunayay. War nin nolosha ku dhacaybo ninka daba joogaa ka gardaran, nin wiilka dhalinyarada maanta qoriga u sito ayaa ka gardaran ee dhahayo badbaado qarana u dagaalamaya. Marka walaalayaalow, waxaas camal inaan dhagaysanoba ma aho. Marka waa idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya nabad Allah ka dhigo. Intaa idiin canaantana raalli iga ahaado. Ani Soomaalinimadaa jeclahay, Daaroodna ma xushmeeyo. Nin Daarood oo yira dhahayo oo reer hebel kuma xushmeehaye, nin reer hebel dhahayo Hawiyeena kuma xushmeehaye. Runtaa idiin sheegaya. Ani waxaan rabaa Soomaaliya, Soomaali baa leh. Daaroodnimo in loo qolqolnaadana ma rabi, in Hawiin loo qolqolnaadana ma rabi. Waxaan rabaa Soomaaliya oo isdhex socoto, hal doonaa saarannahay, halka doonoo saarannahay. Shasheeya labada dhinac ma aragta, qora dablow saan kusoo leeyahy ka celi, koo kaloo dablow kusoo leeyahy. Marka shasheeyii anaka ishayno, isma hayno. Daarood iyo Hawiye isma hayaano. Aqlagiina ha waxeeyo. Dadka ishayo waa nimo shasheeyo oo shasheeya kalkaale iyo anaka ishayno. Waa inaa horta garatiino, waa inaad garatiino kan ina adeerka ah oo shisheeyaha u shaqeeyo, waa inaad garataa. Dadka Soomaaliyeedoo fiicanna waxaa leeyahay halaas canaanay iga tahay. Miidiyaha dad ka arkay raalli ha layga naqdo. Ana reer qabiil ma ihi, intaasaa idin leeyahay. Waxa xanaaqa iga keenayane waa edab daro. Dadka dad wax magarata ahaa jiraan. Ana qabiil korka igama soo xanuuni. Maalin walbaa meeshaan lagu caayaa. Haddii lagu caayo qabiil dhan, haddii xataa adigoo Soomaaliya inta garaadkaada ku siiyaawi inaa cayso, oo anigoo yacni anigoo Soomaaliya inaan garaadkaygiisii inaa Daarood caayo, waa qof walba ii garashadeeda. Qabiil caay maayo, mana caay doono. Qabiilka nin fiican iyo nin xunba waa ku jiraa. Ya Daarood iyo Hawiyena mujeedaa doonay isla saaran yihiin. Doonta haddee degta waa gubatay, haddee ee badbaadana waa badbaadna. Hadda runtaa idin sheegaya, shisheeye waayo waxa maanta inay Muqdisho dadka lagu dhameeya rabo.
Ninkaa Farmaajo ina meesha laga leeciyo, waxaa la yidhi Farmaajo si walba doorashada ha dadbanaato, ha saxnaato, ha dhe waxay rabtaa haato, waa jokerka oo siyaasadda, jokerka siyaasadda u noqday. Meelay ka bixiyaan iyo meelow yacni meelay ka soo galaan markay waayeen, waxaa la yidhi magaalada Muqdisho ha la gubo. Rooble wuxuu ka taliyaya waa magaalada Muqdisho in la gubay, intaasoo qarax la galsho. Marka Soomaali Maxamedey, Soomaali dhoohaneeyey, calanka Soomaaliyeed aan u dadaalno. Ciidda waa wada leenahay, doonta waa isla saarannahay. Qabyaaladana ha layska daayo. Qabyaalad hadday wax nagu tarayso, 30 sano, aniga 30 sano a magaalada Muqdisho lagu heshiin lahay. Qof qof nin walba tuuladiisoo degay. Haddii lakala qaca, nin walba tuuladiisoo degay. Nin maanta boqortooyo haasto oo wadooyin u dhisan yihiin, ee tareeno u socdaano, ee waxay u socdaana badaha, ee doomaka kala guuxay, ma aragteen? Soomaali Maxamedey, halaha hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya isle nin maanta faa'iiday ma aragteen? Nin shaksiyoo faa'iido waa la arkay, shaksi faa'iido waa la arkay oo maanta malyaneer ah, iloo ummad Soomaaliyeedoo faa'iiday oo wadooyin u dhisan yihiin oo caafimaad fariya haysato oo waxbarasho fariya haysato oo Soomaali Maxamedey ma aragteen? Ma arkin, maya, man arkin. Marka waa idin salaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Waxaa idin leeyahay doontaan naaquudo fiicanaa noo saaranayaana iska tuurin. Runtaa idin sheegaya, ninka badbaadi karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waayo. Soomaaliya 40 sano soo socota haddii loogu daro, waddankan xurow naqaa. Haddaba waa badi waa xurownay, badi waa xurownay. Labaa noo dhiman Soomaaliya, laba qayboodoo noo dhiman. Ilaahay ka cabsado, laba qayboodoo noo dhiman: inaan ciidamada AMISOM iska saarno, inaan badayni intaan la soo wareegayno oo sagaalka casho loo noola qabto 3da bilood. Bil waaba dhammaata, 2 biloodaa dhiman. Labadaas bilood hadday dhammaato oo badayna la wareegno oo maanta inta maraakiiboo ku jirto jafno, ee wixii maamul goboleed heshiis la galay iyo wixii dhammaa, caawa Puntland waxay u karkarayaan iyo Somaliland ee afar iyo labadiis u yeerayaan, waxaasoo dhanaa la shabaa. Maraakiib kale oo soo galaysa ma jirto Soomaaliya moog, waxa kale soo galay hub ka soo degaayo ma jirto maamul goboleedyada, ilaa Shabaab wax usoo degaayo ma jirto Soomaaliya. Haddii badayna ana ka xakumano, dhegdheer nabadoo dhul dhegray dhawco, dhegdheer dhimato naabad, dhegdheer la jiro dadka laa jirtaa dhimato, dhegdheer dhimato dhulkii nabadooy aliyar, dhegdheer dhimato dhulkii nabad. Haddii badayna la wareegno, dhulka dhan nabadow naqaa ku yiri nabad. Ilaan badda waayo meesha nagala haastee wax walbo iyo qashin iyo qashaaful nagala soo geliya iyo wax qarax la keenay. Baddaas haddii la haasto oo hawadina haysano, wax oo Soomaali maanta soo geli kara ma jiraya. Runtaa idiin sheegaya. Intaas intaan maanta ka helayno Soomaalinimada hanugu weynaata, intaan ka helayno, intaan shisheeyaha iska celiyayno ee maanta ciidamada AMISOM iska bixiyayno, xalanina la dhihi doona, xalana mar dhow ah waxaa la dhihi rabaa, mar dhow waa la dhihi rabaa magaalada geesaska kala dega dhista, safaaradaha soo rara. Marka dhegdheer nabadoo dhulkii nabad maho, dhegdheer dhimato dhulkii nabad maho. Haddii anaga waddankeennii la wareegno ee maanta xaalaana sirti laga soo maleegi jiray eena jiraynin, oo wixii safiiradii hoteelada iskula sheekaysa jiraynin, oo wax walba noola soo maleegi jiraynin, oo maanta safaarad walba magaalada Muqdisho laga dhiso ee bilacdiisa soo noqoto, dhegdheer oo nabadee dhul, dhegdheer dhimato dhulkii nabada waayo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noola, Soomaaliya israacto. Waa idin salaamaa, calaykum asalaam.